Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaysar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Asad Xaajiyow, youtuberka weyn oo Soomaaliyeed, ayaa dadka qaar waxay ugu dhegan yihiin muuqaalada uu kasoo duubo gabdhaha yaryarka ah oo tiimkiisa ka mid ah. Ma ka qaldan yihiin? Ma ku saxan yihiin? Asad Xaajiyow waxa uu sameynaya ma wax saxa mise waa wax dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed kasoo horjeeda? Waa isla fiirin doonaa ee aan isku soo laaban. Asad Xaajiyow ayaa maalmahan waxaa ku kacay dhalinyaro iyagoo sheegaya in gabdhaha yaryarka iyo tiimkiisa kamid a uu Asad Xaajiyow ka faa'iideysanayo duruufta iyo viewska dartiisna uga faa'iideysanayo, kadibna uu ku sameynayo waxyaabo akhlaaq xumaa iyo muuqaalada uu kasoo duubayo muuqaalo qof haddaysa ahaan lahayn dadkaas dhibaateysanaya dee viewska iyo waxaa raadinaya, haddaysa ahayn qof kale oo gabaroo yeeli lahayd aysan jirin. Marka muuqaalada ugu horeeya ay dadkaas sheegayaan in Asad Xaajiyow uu ku khaldan yahay inuu gabdhahaas kasoo duubo ayaa waxaa kamid ah kuwa dabaasha iyo kuwa biyaha la isku ridayo, ayagoo sheegay inay muuqaaladaasi dhalinyarada kale waxay u daawato ay yihiin keliya gabdhaha jirkooda iyo biyaha markay ku dhacaan waxyaabaha soo sawirmaya, intaas inay keliya tahay, ayna ahayn wax anshaxa iyo diinta Soomaaliyeed ku habboon. Marka bal muuqaalada ugu horeeya isla fiirinayo dadku muuqaaladii ka cabanayaan.
Rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deexdee ku daleeyey tixa iyo dabuubiyo farshaxan gabay marka laysku soo daro.
Horta sidaa usoo wada daawateenba, muuqaaladan waxay yihiin in gabdho biyo lagu dhex tuurayo, laakiin inta ugu daran waxay tahay markay biyahaasi ka soo baxaan oo ay kaamiradu qabato in gabdhaha jirkooda uu soo sawirmayo. Kadibna Soomaalidii daawatay oo kasoo horjeesatay waxay dhaheen waxaani waa anshaxumo iyo gabdhahan yaryarkaa jirkooda in laga faa'iideysanayo. Marka anu horta waxaa is dhihi karaa mar kastaba horta muuqaalkaas waa la duubi lahaa. Dadkan waa dad waaweyn oo dee garanaya waxay rabaan iyo waxaysan rabin. Teeda kale, TikToka Soomaalida waxyaabaha lagu soo bandhigo iyo waxyaabaha lasoo dhigo ayaaba ka xun waxyaabahan. Laakiin sidaa u malaynayo, Asad Xaajiyowna uu garanayo waxay tahay in ay Soomaalida intooda ugu badan ay raadiyaan waxyaabahan, gabar yaroo jirkooda meel ka arkaan iyo waxyaabaha inay jecel yihiin. Dee viewsna uu ku jiraa. Dee Asad Xaajiyow dhalinyaradii wiilashii u joogi jiray waxa uu iskaga diray waxay tahay wuxuu arkay in gabdhahani dee jirkooda iyo ayaguba ay soo jiidasho leeyihiin, views badan ay leeyihiin. Kadib uu saa marka ula haray.
Ammaantaada dacaliyo badxadhub la darayiyo dumar bay ka tahayo tahayo, dumar bay ka tahayo. Ammaantaada dacaliyo badxadhub la darayiyo dumar bay ka tahayo tahayo, dumar bay ka tahayo. Run markaan la diidayn haldoorkii haweenkaay adaa daalac sii dheer sii dheer, adaa daalac sii dheer. Run markaan la diidayn haldoorkii haweenkaay adaa daalac sii dheer sii dheer, adaa daalac sii dheer.
Horta anigu sida hore usoo sheegay, Asad Xaajiyow waa nin fahamsan siduu u shaqeeyo social media Soomaalida. Social media Soomaalidana waxa ugu badan oo views lagu helo waa in gabar jirkeeda la arko, waa in gabar sii jeeda la arko, waa in gabar biyo ku qoyeen la arko. Waxyaabaha ugu badan oo TikToka markaa ku arkaysa gabar naasaha ruxaysiyo, gabar biyo isku shubasay, biyo waxyaaba noocaasa viewska ugu badan bay helaan. Marka Asad Xaajiyow markuu fiiriyey, uuna dee ninkaa khabiirka weeyo social media Soomaalida fahamsanay, baa waxaa usoo baxday in muuqaalada noocaana ay yihiin muuqaalada ugu badan ee la daawanayo. Waana sababta dee horey aan kugu soo sheegayo wiilashii tiimka ka mid ahaa uu iskaga fasaxay, sababto ah wiil xagga biyo ku dhex dhacay cid daawanaysa malaha, iyo wiil sii jeeda cid daawanaysa malaha, iyo cid xiiseynaysa. Marka dee waana nin ganacsigiisi uu fahansan yahay iyo marketingkiisa iyo sida loogu Soomaalida looga gadi karo. Marka khalad kale ma laha, sababto ah dadkan waalidiin baa dhalay, ayagaa soo deystay. Hadday lacagta iyo viewska waalidiintii lahaa aysa uga hadleen dartood, dee isaga wax ka galay malaha.
Muuqaalkani waa muuqaal hore, muuqaalada dabaasha ee hadda lagu dhegan yahay ma aha ka mid aha, laakiin waxyaabaha aan la yaabay waxay tahay markay aragtay muuqaalkan dadka soo dhigaya TikToka ee clipyada intay ka jarjaraan YouTube-ka Asad Xaajiyow TikToka soo dhigaya, commentiyada laga bixinayo waa waali weeye. Maba arag, waa yaabaysa haddaa aragtid qofka keliya oo leh gabadhaasi waa noocaas, waa saas u gudanta, waa markii ugu horreysay gabadhaasi waa weligeed lama taaban, waxyaabo noocaas. Marka waa arkaysaa waxaan dadka ugu badan oo daawada inay yihiin dad jinsiga iyo galme iyo waxyaabo noocaas ka fekeraya. Marka muuqaaladana muuqaalada ay weliba jirkooda meelaha ka mid a ma garanaya muuqaalada sababta fikradaasi waxay tahay, laakiin waxaan u malaynayaa waa mar qof ka fekeray oo fiiriyey, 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 waxa keliya oo loo soo bandhigi karo inuu fikradaasi keenay, garanayana dadka daawanaya waxyaabaha ay ka helaan. Marka dee cid loo raacan kara malaha qofka. Dadka waalidiin baa dhalay, ayagana soo deystay, raalli bayna uga yihiin. Marka maxaa naga galaan? Waxay ku dheganayeen oo mas-uuliyadda dusha u saarayeen waxay tahay waalidkii gabdhaha dhalay. Sida saxdaana dee waa runo, gabdhahaaga iyo ilmahaaga adaa mas-uulka haddaa waalid tahay. Laakiin anigu midda aan mas-uuliyadda ugu badan sii saarayo waa TikToka iyo ciyaalka editorada, sababtoo Asad Xaajiyow muuqaal buu soo dhigayaa, ayagaa qaadanaya, ayagaa soo jarjaraya, slow motion kusoo daraya, inta yartahay baalkii way soo dhigayaan. Asad Xaajiyow khalad ma leeyahay? Haa. Sidoo kalena kuwaasna way ugu sii daran yihiin waalidkana tooda. Waalidku horta waalidiintii oo dhan hadda waxayba noqdeen wixii la dhihi jiray dayuusiin bay noqdeen. Dayuus hadaa maqli jirtay nin aduu waa u maqashay baan filayaa, ninka naagtiisa dadka hortooda dee waxaan shaxumaha iyo waxyaabahaas ayadoo ku samaynaysa raalli uga noqda. Marka waalidkiina waa dayuuska noqon karaan, sababtaa gabdhahoodiiyo bilaa mahram oo bilaa waxbana aba youtuber baa intuu meel iskugu keeno wuxuu roogu samaynaya, tiktokerada muuqaala kasoo samaysanayo raalli ka yihiin. Waxaasoo dhan waalidkaa raalli ka. Laakiin waalidka maxaa saa ka dhigay? Sababtoo ah 5tii sano oo lasoo dhaafay waalidiintu waxay arkayeen TikTok dad wax xun oo xumaan kastoo sameynaya. Marka wixii caadi bay la noqdeen, waalidkii caadi bay la noqdeen. Gabar gabar dusha ka saaran, wiil gabar dusha ka saaran, waxyaabo gabar naasaha iyo dabada ruuxayso TikTok, waxaase caadi loo noqday. Marka waxaanoo kale biyo u arkaan waxyaabo caadi oo waxbana ka jirin bay u arkaan oo waxyaabo dhibaato aan lahayn. Marka waalidka intaasaa, waalidka mas-uuliyaddooda ha ka soo baxaan, ilmahoodana khayr mas-uulnimada ha ka daayaan oo dee mustaqbalkooda ha u hagaajiyaan.
Baariya waqtaa ku dhacay.
Waa ware, waayahay, lamadan ayaa soo haray.
Igu sameeyaa mugtay dhagaha sanka meel.
Baro Maria calan. Qofkii saddexaad soo saara. Okay.
Ma qalbi.
Yaa.
Waxaa ku jiraa Amran Kaale. Iska dhicinaysa la rabaa. Waxaa calan bar la.
Horta dadkani ama gabdhahani waxay dhexda u galeen saddex qof oo aan wax dana ka lahayn mustaqbalkooda iyo waxooda. Kow waa waalidkood oo meesha kusoo daayay iyagoo gabdhahooda mustaqbalkooda iyo wax kasta u ilaaway, lacag yar ayoo la siinaya ama viewskaas iyo waxyaabahaas u ilaaway.
Midka labaad waa Asad Xaajiyo, oo isagoo muuqaalada kasoo duubaya, isagoo arkaya markuu edit garaynayo waxyaabaha noocaan aanay ka jarayn oo iska soo raacinaya. Midda kale oo saddexaadna waxay tahay dadka tiktokerada ee muuqaalada inta yartahayo xataa Asad Xaajiyo xataa ilaaway intay soo jaraan soo dhigaya. Intaas horta dhexda u galeen gabdhahana mustaqbalkoodii iyo wax kasta. Asad Xaajiyona dee waa ganacsade, wax ka galay malaha. Waxaan ganacsade weeye, badeecadiisa sida lagu gadanayo oo kale u sameynaya, si kastoo loo gadanayo badeecadiisa ama loo daawanayo muuqaaladiisa uu sameynaya. Xataa waxaan u malaynaya anu muuqaalada intaas uu ka jari karay, laakiin wuxuu ugu soo diray waxay tahay inay dadku daawadaan, tiktokerada ay ka jaraan, kadibna soo viewskuna dee sii badanaya intaas oo dhan. Marka Asad Xaajiyo muku khaldan yahaa? May. Asad Xaajiyo dad dayacan buu arkay, uga faa'iidaystay. Waxa mas-uuliyadda ugu badan iska leh waa dadka waalidiinta ah, ciyaalkoodii, gabdhahoodii lagu talagalay inay asturaan oo baalkeeyaan, in muuqaaladooda meesha lasoo dhigayo oo tiktokero yar yara ku ciyaarayaan, oo maalin kasta commentiga waxyaabaha lagu soo qorayo, wallaahi yaqyaqsi iyo ama kaag baa war waa la yaabaysaa. Marka muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Waxaad ka qabtid, Asad Xaajiyo ma khaldan yahay mise waa laga khaldan yahay? Waalidiinta maxaa leedahay? Bal commentiga nagu.